Jaamacad jaamacadaha ka mid a Garowan joogay ayaa gabar dhalinyaro ah ka tartantay. Waa saddex wiil waxaa tartamaya iyo hal gabar. Jaamacadda waxaa u badan gabdho.
Gabadha guddoomiye ma u tartamaysid?
Haa, guddoomiyaha jaamacadda. 70% waa dumar. Ragba looma baahnaba. 70-kaas hadday dhahaan gabadhaana qancisay, waa way soconaysaa. Halkaas waxaa ka imaan karta hadal ah qofka dumarka ah waxaa ku fiican, macnaha qofkan ama gabadhaani kuma qiimeynayso kana dumara iyo kana raga, waxaase afkaar bay ku qiimeynaysaa. Afkaarta wiilasha sometimes qaarkood waxayba sameynayeen, ma aragta, inay sida siyaasiyiintu kale, siyaasiyiintan maanta doorashada iyo ku jira, siday u kala ordaano Baabuurta V8 baabuura la wato iyo afar qofoo saas.
Ololaha camal.
Iyadu waxa weeye Simple, gaari yaroo bajaaja iska raacaysaa deerto, gaari yaroo bajaaj iska soo raacaysa.
Simple.
Asxaabtan kalena
Raggan laakiin waxay iska dhigeen oo kala arag.
Haa. Waxaan ku soo fadhiyey oo aan aaminsanaa in gabdhuhu ay gabadhaas u codeynayaan. Markaan baaris badan sameeyey, waxaa la yidhi gabdhaha iyagaaba isiinaasaba, sidee bay annaga gabar Gabadhi sidii ku weyday xilkii.
Gabadhi marka sidii ku weyday. Dadka qaar waxay dhahaan xasidnimo oo dadka qaar kuumaba ogola neefsashada aan neefsanaysa aa lagu leeyahay. Marka waxaa la yaab leh waaye.
Waa xanuun waa.
Xanuun waaye. Sidoo kale waxaa jirta iyada laftirkeeda qaraabada dhexdeeda waa meelaha xasidnimada ay ka
Qaraabadaas intaadan ku darin, waxaan rabaa meeshaan inaan wax yar ku hakano oo aan ina dhahno, tala ka siino qof aadane ah ama bini aadan ah oo waqtigiisa ku geliyey, saaxiibna kula ah, aadna kuu jecel, oo wanaagaaga iyo horumarkaagana ka shaqeynaya, Meel xun inaad u fadhiisato oo aad xasado oo aad xumayso oo aad dhibaatayso, waxa weeye waa waxyaabaha cuqubada ugu weyn adduunka.
Inaa meel xun u fadhiisato. Oo aad ka talisa un Lugooyadiisa.
Lugooyadiisa aad ka taliso, waxyaabaha ugu weyn oo cuqubada laga dhaxli karo ayay qayb weyn ka tahay.
Haddaa rabtid inaad ka badbaadid waxaanoo dhan, isxijaab, adkaarta afkaada ku haay, suu waa kuugu barya ilaa iyo habeenkii. Yacni mar walbaba isxirsixir.
Sirtaadana ilaasho iyo horumarkaaga.
Sirtaadan iyo horumarkaadana ilaasho. Dabcan Ibraahim barnaamijyo badanaan ka maarkin aan isaga falanqaynay. Maantana waxaan go'aansanay inaan ka hadalno xaasidnimada. Dabcan qof walba wuxuu isleeyahay maanta maxay uga hadlayaan xaasidnimada? Ana I think xaasidnimada, Ibraahimow, dad badan ayay taabanaysaa oo qisooyinna ka haaya dabcan.
Markii kelmaddaas xaasidnimada aad tiri oo aad ku dhawaaqday, waxaan qiyaasayaa asxaabta nagu xiran inay durbaba ay dalbadeen shaahii cadayska ahaa iyo maaragtay saloolkii Ay usoo fadhiisteen, because of waan hubaa in dad badan oo ay arrintaa ku taagan tahay ay Rabaan inay wax badan arrintan ka ogaadaan.
Saloolkii usoo fadhiisteen. inay jiraan.
Marka barnaamij aad iyo aad u xiiso badan waaye oo doorashadiisana adigu lahayd isu saaristiisa, aniguna aan kula daadihinayo.
Mahadsantahay.
Marka Waxaan uga mahad celinaa asxaabta barnaamijyadeenii hore aynu halkan ka baahinay sida xiisaha leh ee runtii uga soo falceliyeen iyo sida u daawadeenba.
Mahadsantahay. Aad iyo aad oo mahadsantihiin asxaabta. Inta aanan barnaamijka u guda galin, hadda ninkan Ibraahim waa ujeedaan, wuxuu leeyahay YouTube, Facebookna wuu leeyahay. YouTube-kiisa waxaa ku qoran Dehran Media. Waxaan rabaa sidaa ii samayseen team Sowda iyo team Suhaybaba inaa meeshaas ku duushaan, aan ka muuqda, aan ka muuqda yaakhe.
From Suhayba.
From Suhayba dhaa hadda tookadaan awal hore ani dadka ii imaaday, maasha Allah, gabdho badana ii imaaday.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad umahadsantihiin. Yacni mahaddiina inaa maanta dhan idiin mahad celiyo kama daalaya, aada idiin jeclahay. Waa mahadsantihiin, la-aantiin abaar waaye. Aad iyo aad umahadsantihiin. Hadda waxaa rabaa Ibraahim inaa hoobale iyo ku qaadno, maaragtay, oo Dehraan Media aan tagno oo laga yaabo meesha subscribe kala dhaho tiimka Suhayba waa imaadeen iyo weliba qoladii kale oo Sowda iiga imaaday. Dee hadda adinka team Suhaybaa tihiine. Aad iyo aad umahadsantihiin marka aan idinka arko.
Weliba in yaroo kaftanaa jirto. Mawduuc ustaad Maxamuud Subagle oo aynu uga hadlaynay sida looga gudbo maalmaha adag oo waraysigaas aniga qaadayay baa waxaan soo gelinay pagekaaga. Marka dee wada shaqayn iyo pagekaagu waa keyga, keyguna waa kaaga. Marka waxaan arkaya qaybta commentigan marka akhriyey, gabdhuhu waxay kusoo qorayaan, gabdhuhu waxay kusoo qorayaan "Suhaybadii aan jeclaayay, Ilaahay aa ku barkay." Markaasa waxaa yidhi, war gabdhahan caasisana meesha anaba kasoo muuqdee.
Ilaahay idin barakay, laakiin hadde adigana xagga duulaan waa la aadaa Dehraan Media.
Maya, aad baan usoo dhaweynayaa.
Maasha Allah, aada umahadsantiin, waa idin jeclahay dhammaantiin, aada umahadsantiin. La-aantiin abaar waaye, saa idin sheegay. Ogowna halkan idinka ogsooni, halkan maaragtay idinka ogsooni. Haye Ibraahino.
Waxaan rabaa inaan barnaamijkeena guda galno. Marka ay mawduucaas aynu hadayaad ka dhawaajisay aynu soo qaadano, su-aasha koowaad oo laisweydiinayo waxay noqonaysaa horta maxay tahay xaasidnimo?
Ibraahino, xaasidnimada waa dee wax aad xasdaysid. Micnaheeda waxaa waaye waa wax kaa maqan oo dad kale ay haystaan, laakiin aad xasdaysid. Waa waxaan adiga aadan lahayn. Sababtee waxaad adiga aad leedahay ma xasdi kartid, sax? Ila adaaba haysatidba, uma baahnin inaad xasidid, laakiin waa wax kaa maqan oo aadan adiga aadan haysan, dad kale ayaa iska leh. Marka waa xasdaysaa. Kolley aniga saasaa u macnayn lahaa.
Sida hadalka u dhigtay waa sida saxda ah oo looga jawaabi karo, maxaa yeelay qofku waxa uu asaga gacanta ku haysto ama wuxuu asaga leeyahay marnaba ma xasdaayo. Wuxuu xiiseynayaa waxaasi sidii ay ugu bulaali lahaayeen oo ay hore ugu socon lahaayeen buu aad u xiiseynaya, laakiin wax dad kale ay gacantooda ku jirto
oo aysan heli karin,
ay uusan asagana heli karin ayaa waxay tahay waxa uu aad ka maaragtay de hadduu xaasid yahay. Kama sheekeyna qof xaasid ahay.
Qof caadi kama
Haa, qof caadi kama sheekeynan. Haddaad xaasid tahay, macnaha waxaa aad u xaasidaysaa wax ay dad kale haystaan. See hebel u horumaray, see hebel wax u helay, see hebel kaaga qurux badnaaday, see hebel u labistay, see hebel kaaga lacag badnaaday, see hebel kaaga hadal fiicnaaday, xataa way ku jirtaa, mogtahay?
See hebel dadka ay kaaga jeclaadeen.
Dadka kaaga jeclaadeen, ma garatay?
See hebel u qurux badan yahay.
Yes, see hebel loo hadal hayaa, oday lagu hadal hayn waaye. Macnaha dhan walba ayay baasha kasoo gelaysaa.
Waa sax.
Marka waa ma aragtay mawjad waxaan maanta gelaynaa barnaamij mawjadiisu iska ballaaran tahay, asxaabtiisuna ay aad iyo aad maaragtay u badan yihiinoo quudareynayaanna in ay maaragtay xooga badan ay halkan ka helaan. Su-aasha kale oo iyadana xiisaha leh waxaa weeye, see ku ogaan kartaa horta qofka ku xasdaya?
Wallaahi dee
Weliba aan kuugu dare asxaabtaada iyo adigaba maanta Suhaybaa la wareysanayaa marka.
Aniga la ima wareysanayo, waa isku jiibinaynaa talantaali.
Ay ay ay.
Ibraahino, horta see lagu ogaanaa qofka ku xasdaayo? Wallaahi Waa arrin adag, ilaan ma ogtahay wixii qofkii wejigiisa kuma qorno oo kuma dhahayo mataqaana aniga inta kuma soo qormaysa Ibraahim maarkin waa xasdaaya.
Waa xaalad adag. Ilaa uu muujiyo lama ogaan karo.
Ilaa uu muujiyo. Badanaana dee xasidnimada lama muujiyaba. Waa in la muujiyo way yar tahay. Inta kale dee waa qof un gadaashaada ma arkin oo isaga gudihiisa wax ah iskula maaragtay kaga falcelinaya arrimahaaga iyo waxay tahay, ama dadka qaar xitaa kama hadlaayaan, ma dhahayaan. Qalbiga yuu qofku kaa xasdaya. Marka xasidnimada uma malaynaya wax la taaban kara inay tahay, wax la arki kara inay tahay. Walow laakiin mararka qaar ay jirto dadka haddii xaasid ay yihiin qaarkood inay xantaada badiyaan, balse gadaal inay maraan, Ibraahim saan saan waaye, ma ogtahay Ibraahim saaskuu hadda sameeyey, ma ogtahay? Nacamti mar walba ay isku dayaan siday adiga ay ku wasaqayn lahaayeen. Taas way dhacdaa, waa qaab ka mid ah xaasidnimada waaye. Xanta oo weliba xanta xun dee, xan fiican maba jirtee, laakiin xanta xun Oo maanta dhan qofka suuraddiisa aad xumeynaysid, akhlaaqdiisa aad ku xadgudbaysid, dadnimadiisa aad ku xadgudbaysid, dadka kale aad uga sheekeynaysid si aad rabto warkaas in loo qaado qaado oo qofkii bulshadan uu ku dhex jiro ay u arkaan, adigoo markaasna uga gol leh dee waxyaabihii hadda aan taxnay oo tiro badan.
Waa sax. Oo tiro badan. Ilaa ay macquul ma noqon kartaa in dadku inay kula wadaagaan maahane inaadan ogaan karin, calaashaan in hebel uu ku xasdayo, inuu hebel kale kuu sheego oo maaragtay uu ku yiraahdo war dhaqamo noocaas oo kale ah ama tallaabooyin noocaas oo kale ah kugu socda oo maaragtay hebel baa aad kaa Hadlaya, haa, laakiin way adkaanaysaa inaad maaragtay ma ogaatid.
qofkaas kaa hadlaya beryahan. Laakiin Ibraahimow, haddaan gadaal u laabto, mararka qaar waxaan isleeyahay iyada laftirkeeda waxaa lagu ogaan karaa qofkii waxbaa u sheegtay ama xaaladahaagu og yahay. Waa untan waxay soo geli doontaa un qofka gadaashaada ka hadlaya, laakiin wixii adaa u sheegto ani keliya aad igu aamintay, haddaa banaanadaas aad ka maqashid oo sir ahayd, Oo aad igu qarsatay. Haddaa banaanada ka maqashid, micnaheed waxaa waye anigaa sheegay. Marka aniga maxaa ii qaadanaya adiga?
Waxaan ku qaadanaya inaad xasdaysid.
Xasid tahay.
Ha, xasdaysid.
Waayo waxaan kuu sheegay aad banaanada ugu sheegaysaa oranaysaa, soo ma?
Aad meelaha Uga sheekeynaysaa.
Exactly. Marka taasoo kalena waa qaab uu qofka ma arkin oo uu u arki karo qofkan in uu xasdaayo. Laakiin iyadana tan qalbigana way jirtaa adoona qofka dareemaynin inuu that's why lagu dhahay hadda fiiri, qof markii oo aad aragto aad iyo aad u qurux badan, waa inaad dhahdaa maasha Allah.
Waa sax.
Waxyaabaha wanaagsan waxaa ka mid ah, ma garanaysaa, in Ilaahay u barakee. Qof waxaa aragta kaa lacag badan, Ilaah u barakee, anigana maaragtay Isi.
Waa sax.
Marka I think taas way soo geli kartaa ah wax hadal qof aa u dhiibtay, qofkan keliya aad ku og tahay, laakiin meelaha kale aad ka maqashay.
Waxaa jira su-aalo kale oo iyagana aan isleeyahay bal inaa isweydiisaan way ficnaan lahayd, weliba Suhayba weydiiyey, laakiin horta aynu kala saarno xaasidnimada. Waxaa loo bedeli karaa ama ay noqon kartaa laba qaab. Hadda inkastoo focuskeenu xaasidnimada yahay, haddana dadka waxaa laga yaabaa dabeecad gaar ah oo ay leeyihiin in ay moodaan xaasidnimadan hadda aan ka sheekeynayno. Marka waxaa fiican inaan u kala maarag u kala qaadno si ay u kala ogaadaan. Xaasidnimo ma noqon karto qof adiga kaa fiican, amaba tusaale fieldiga aad ku jirtid, ama waxa markaas haddaad dhakhtarad tahay, haddaad caafimaad ku jirtid, haddaad maaragtay aad macalin tahay, dugsi tahay, macalin maaragtay iskuul haddaad tahay, haddii aad ciyaaryahan tahay, haddii fanaan aad tahay, macnaha waxaa tahayba meesha aad markaa ku jirto, qofka aad isla tartamaysaan ama saaxiibka ama bahalkii ah, wallahi hebel waa iga cod qurxoon yahay, ama hebel waa maaragtay iga hadal fiican yahay, marka maaragtay madal lasoo istaago wuu iga hadal fiican yahay, waxaa fiicnaan lahayd hebel inaan ku daydo oo maaragtay aan ka fiicnaado. Macnaha waa tartan taasi. Lama dhihi karo nacayb iyo xaasidnimo, lama dhihi karo. Waa un wax ku qotama inaad jeclaan lahayd qofkaas oo kale sidiisa inaad noqotid oo aad ma aragtay ama ka hormartid ama sidiisoo kale aad noqotid, Ilaahu sidiisoo kale iga dhig, ama aad isku canaanayso waay aad sidiisoo kale u noqon weysid. Taasi waa naftaadaad ma aragtay encourage garaynaysaayo, dhiirigelinaysaayo, aad leedahay noqo. Dadka noocaas oo kale ah xasad laguma tilmaami karo.
Absolutely, ha.
Ha, dadka noocaas oo kale ah xasad laguma tilmaami karo. Sidoo kale laakiin taa beddelkeed waxaa jira, Suhaybo, haddii aad muxuu ahaa qorshahaagu uu yahay hebel ayaa sidee buu hebel iiga hadalhayn batay amaba sidee hebel iiga hadal fiicnaaday, waay uu iiga hadal fiicnaan karaa? Maba iiga hadal fiicnaan karo. Mar allaala markaa arko inuu meel ka hadlayo qofkaasna inaan isbedelo oo nacayb uu igalo, xasidnimo i gasho, oo aan jeclaado qofkaasi inuu iin yeesho qofkaas, inuu iin yeesho, macnaha in hadduu toonkiisa fiican yahay, codkiisu fiican yahay, inaan idhaahdo tusaale haddana weliya ah maaragtay in maaragtay codkayga ninkaas inuu iga cod fiican yahay, inaan idhaahdo bela dhuunta ku goysi, ilaahu mu maaragtay xoogaa xabiib may kusoo boodo, jawigiisu muu halaabo.
Lugooyadiisa. Subxaan
Ma garata?
Sax.
Exampladu way badan yihiin. Laba qof oo tartamaysaa, qofii shaqadii ku fiicnaaday oo incomekiisa uu fiicnaaday. So why uu u fiicnaan karaa? Sabab Cabdiweli siduu iiga fiicnaan karaa? Cabdiweli just waa magacaan soo qaata. Sidee buu Cabdiweli iiga lacag badnaan karaa oo iiga dadaal badnaan karaa? Why? Inkaar baan usoo fadhiisanayaa in Cabdiweli la rogmato. Meesha lagu hadalhayo, macnaha calaamadan ka shekeynana xaasidnimada, meesha lagu hadalhayo, madal asxaabtu ay wada fadhido oo kale, haddii Cabdiweli lagu soo hadal qaado oo la yidhaahdo war ninka Cabdiweli ahaa wallahi waa u kala kacday.
Iga raali noqda, waxaan isku hilmaamay kursigan quruxda badan ee aan ku fadhiyo. Sidoo kalena fadhigayga ayaad ka aragtaan sida uu kursigan u yahay mid istareex marka aad fadhiisato. Waa seven seater, magacoodana waa Madiina. Kan ku fadhiyana waa kan singleka ah, kan hadda aan ku fadhiyana waa kan doubleka. Hoy hoy, kanna waa kii saddexda qof. Ma iga haysaan hadda seven seater? Ha iloobin, waa naqshadii ugu dambeysay iyo Sofa City.
Aniga markaasi wejigayga waa bedelmaya. Markay ugu yarta haddaan reer magaal ahayna waa la aamusayaa, waa iscaburinayaa xoogaa maaragtay, Shubteedaan leeyahay. Haddaanse ciyaalka xaafadda ahay, waxaan la soo boodayaa inaan u raadiyo. War waxaas xaaraan uu ku keenay.
Maya, mararka qaar xataa waxaa dhacda taas aday hadda ka hadlaysa, yacni intaas iyo waxaas qofaa waxaa lagaaga sheekeeyey guushiisa, waxaa lagu dhahay war ninkii Ibraahin ahaa wuu dhaqaaqay, maasha Allah, wuu dadaalay, wax badan wuu qabsaday. Ilaa soo boodida waxaa leedahay warkaas wuxuu waxaas ma lehe, wuxuu leeyahay male, hebel adeerkiis hebel ama heblow baa iska leho ya ama heblaayaa meesha iska leho, iyada waxaan intay ka keenaysaa heblaaye kale baa iska leh. Yacni wuxuu kuu diidayaa inuu kuu yaqiinsado inaad waxaas adiga ee aad ma arkin oo samayn karto oo aad leedahay awoodeeda Ilaahay uu ku siiyey. Marka waa saxo, way jirtaa tan iyada ah, mataqaanaa, oo qofka inuu dhaho qofkan tusaale ahaan wiilka hadda soo qaadato kale tusaalo.
Cabdiweli tusaale ha.
Cabdiweli tusaale u ahaaye shaqadii oo kale, maxaa ninkan bedelku marka iin uu yeeli lahaa? Waxaa ka fiicnaan lahayd inuu dhaho ninkan wuxuu iiga hormaray, isweydiiyo, u taga isaga naftirkiisa uu dhaho maxaan bedeli karaa si adigoo kale aan kuu noqdo, Aniga sidee isku bedeli karaa si aan heerkiisoo kale aan u gaaro?
Waa midaan kuu sheegay. aan kuu noqdo ya. Isagana u appreciate geerayo.
Laakiin automatically muxuu sameeyey? Cuqdadaa gashay.
Wuu
Cuqdadii marka xaasida isku bedeshay. Xaasidka markay isku bedeshay maxaa imaanaysa? Lugooyo mugii faa'iido kuuma imaanaya, because energygaagii dhan iyo waxaagii oo dhan bedelkaa ku bixin lahayd horumarkaada adiga, focuskaada meel kaluu saaran yahay. Marka adigaa loser noqonaysid marka dambe.
Waxaa kamid oo kaloo kamid ah aniga markay wax igu soo dhacaan inaan hore ka dafaan jeclahayo, haddii kale waa ilaawey, waa ilaaweyaada lagu marsiyoodaa mogta. Gabdhahoo kalean tusaale usoo qaadanaya, laba gabdhood oo saaxiiba ah, aad iyo aad isugu dheereeya, ayaa xariifko yaroo ciyaalka xaafadda ah bay ka wada helayaan labadooda. Mid walba gaar gaar bay u quudareynaysaa oo maaragtay ama ha ku tartamaan ama maaragtay dee si kadis ah ha u wada jeclaadaan. Ninkii odayga ahaa Sahre iyo Shamso hadday maaragtay uu kala dooro isdhaho, mid buu dooranaya. Waktigaas isla markaas gabadhi kale, gabadh uu doortay maana tii kale saaxiibteed ay fari faraantiga isku ahaayeen, waa dadka qaarkiis, maaha dadkoo dhan, xaasidnima u gelayso. Inteeda ay raadinay, meeshay ka xuntay ay raadinay, muraayaday hor istaagay, waxay leedahay aniga xaggeen la ahay, waay uu ayada u doortay. Maaragtay dadka saaxiibadaha iimo badan ay iska hayaan, waxyaabo badan ay iska ogyihiin, wixii ay haysay oo ay qoftaas ay ka haysay oo dhan ay soo qufaysaa, asagay farta ka saaray, waxay leedahay qofta aad dooratay waa sidaas iyo waa sidaas iyo waa sidaas iyo waa sidaas, aniga maxaa maaragtay, aniga xaggeen la ahay?
Oo dhan.
Aniga waa nooc ka mid ah xaasidnimada xiriirka soo galaya. Maaragtay gabadhaasi ay u hinaasna xataa lama dhihi karo, waa xaasidnimo, sheekh, waa xaasidnimo tii ugu weyneyd waay, ani saasay ila tahay.
Maya, dee waa xaasidnimo, sababtoo ah ninkan iyadu ka doortay gabadhan, sax? Bedelkii ay dhihi lahayd hadduuba gabadhaas, qofka markii oo mataqaanaa tusaale ahaan uu kaa taga adiga uu qof kale uu aaday, ma aqaana sabab aa usii jeclaan kartaba, mise waa qaldanahay? Yani aniga waa la iiga tegey, qof kaluu jeclaaday.
Bas khalaas.
Bas that's khalaas, yani maxaa u daba rafanaysaa?
Maxaa uga daba rafanaya?
Because qiimahaaga iyo cizigaaga iyo sharaftaada inaa ogaato waay. Waxaan ogaanaysaa ku talagal qof walboo jeceshahay micnaheeda ma aha inuu kuu wanaagsanaa, ma aha. Waxaaba dhici kartaba in balaayo Ilaahay kaa leexiyo uu ahaa qofkaas ama gabadhaas ama wiilkaas, oo hadhowna qofka khayr qabo badan oo ka baraka badan Ilaahay subxaana watacaala noloshaada uu soo geliyay. Marka ma aha inaad u qaadatid wax walba tartankaas iyo xiqdigaas. Mase of course bini aadan aan nahay, maadaama mataqaanaa oo dareen uu yahay waxaan horta waa dareen xasidnimadan oo mataqaanaa ma aha wax iska yeelyeel iyo magaciisa maaha, waa dareen gudaheena ah. Way jirtaa, laakiin iyada laftarkeeda xakameyn u baahan.
Waxaan rabay, Suhayboy, inaan ku darsado, suurtagal ma tahay xaasidnimada noocaas oo kale ah qofka inay yaraanta kusoo bilaabato?
Way dhici kartaa. Waxaa dhici karta tusaale ahaan yaraantoo kale markaan ka hadla, ani waxaan isleeyahay waalidiinta tusaale ahaan marka guriga dhexdiisa walaalaha ay wada joogaan, waalidiinta inuu qof u exdaan ama laba ay jeclaadaan, qofkan kala lacay madoobo, hebeloobo magaciisa, ama kan la koolkooliyo, alla alla magaciisigayga, Macmacaanka ama gabadhan la siiyo magaciisa.
Hadiyadaha kan loo keeno, macmacaanka kan loo keeno.
Marka maxay noqonaysaa? Waalidka ilmahaas xasidnimada isugu abuuray, saasaan isdhihi karaa, sababtoo ah cunugan wuxuu ku korayaa uu kan u necbanaana hooyo way iga jeclay ama aabbo wuu iga jeclaa, gabadhan umuu jeclaa, wiilkan umuu jeclaa, wixii uu la korayaa. Hadhow markuu weynaadana Isagoona mataqaanaa wixii aan iska dhaqin, iska dhaqinna waxaa ula jeedaa lama dhaqi karee, laakiin waxaa ula jeedaayo oo Counseling uusan helinoo ka gudbin, ama keligiis isaga inuu isla showray, uusan dhihin mataqaanaa ruuxaas waxay markaan yaraa laga soo gudbay waaye, aan ka talaabsadu dhihin, still waxaa dhici karto ine xumaatadii ay taagnaato oo weli qofkii walaalka ahaa oo mar walba markay isku dhacaan uu dhaho awalba waalidka oo kale markuu kan uu ka celiyo, marka la weynaado xitaa uu dhaho, "War heblaaha kaasoo sheegatay dhaaf," markay dhahdo hooyadii ama aabihii, wuxuu dhahay, "Awalba waa lagugu ogyahay, anakoo yaryar asaas noo magaciisiin jirta, that's why aan u necbanahay gabadhan ama wiilkan aan u necbanahay."
Ka gudbin. Haddii adiga lagu weydiiyo, maxaa ku jawaabi lahayd? Dadka maxay u neceb yihiin guusha dadka kale?
Taas waa iska caddahay, banaankeeba taallaa. Yacni can you imagine qofaa saaxiiba tihiin oo aad isla joogteen oo aad meel Cesho milix aheedeen oo si fiican isku ogtihiin oo hal mar wow nolosha Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kala kiciyey.
Cesho milix. Bug u Tiri ha.
Yani of course bini aadanaa tahay, dareenkaasayt waxaa dhici karta aniga inaan dareemo, adiga inaad dareentay. Been ma sheegay, waa dareemi karaa.
Haye. Waay.
Waa dareemi karaa, bini aadanaa ahay. Like waxaan dareemayaa inaan guul daraystay, inaan guul daraystay waxaan dareemayaa inaan guul daraystay oo aan ma arkino Boorka haa, inaan guul daraystay waa dareemaa.
Waa sax, waa sax. Boorkaas ka jafaa.
Ilaa xaqiiqda ay ma ogtahay, because aniga dee malaa'ig maahi oo waa inaan sheegaa wax runta ah.
Waa sax.
Kow waxaa dhici karta marka ugu horeysaba inaan dareemo like qofkan Waa lagaa tegey.
Waa lagaa tegey.
Ma aha micnaheeda xaasidnimo dhab eh maaha, but like inaan dareemayo inaan aniga meesha aan ahay qofka keliya ku haray inaan ahay.
Ma aha.
Marka taas maxaa waaye qaabka caafimaadka, marka inaad isjafjaftid oo aad dhahdo, "War heedha, Ibraahim meesha wuu ka kacay, ani maxaa i fadhiisiye? Ilaahay isagana ha u barakeeye, anigana Ilaahay ila taabagala arrintaane," oo nacamta aad isjaftid oo kacdid oo aad dhahdid, mataqaanaa, anigana bal heerkaas gaar Ibraahim saaxiibana, "Waraa Ibraahim oo ii sheeg bal Maxaa ku bulaashay?
Maxaa ku bulaash?
Bal hal iyo laba maxaan joojiyaa? Maxaa dabeecada Ibraahim aan ku aqoon jiruu joojiya?" Saasoo kalaa fiican. Laakiin qawda ugu horeyso qofka wuu dareemaa, war qofkaana walaa isagoo shiidaa is ag joogi jirnay, waa xasuustaa xabadda muufadaa kala goosan jirnay, ma ogtahay? Marka taasaa marka waxaa keenaysa qofka dadka qaar inaysan u arkin xasidnimo, laakiin haddii aad raacraacdid oo marka Ibraahim aan dabagalo oo maanta dhan Ibraahim guulu gaarsi wuu gaari karaa, Ibraahim waxaas isuu ku samayn karaa. Marka taasaa waxay noqonaysaa marka xasidnimo inay isku bedesho gudahaaga, bedelka adiga aad isku mashquuli lahayd, horumarkaada aad samayn lahayd, focuskaaga marka already qof kalaa siisay, energygaaga already qof kalaa siisay. Laakiin way dhacdaa, Ibrahim, of course. Guusha dadka ma jeclo, dadka kale guushooda dad kale ma jeclo. Mararka qaar waxaaba dhacdaba dadka walaalaha xitaa guushooda inaysan isla jeclin. Walaasha tusaale ahaan nin khatara aroosay, kaala arag, lacag haysto, ama iyadaa shaqaysata, gabar kaala aragay kusoo baxday, adiga mar walba waa dareemay, mar walbana ma aragtay, mataqaanaa haddaadan xitaa exactly xaasidnimo aadan dareemin, waa dareemaysaa.
Haddaan kusii raaciyo, xaasidnimada naftigeeda walaalaha waa gashaa, soo ma?
Waa gashaa, walaalahay gashaa, saaxiibtinimaday gashaa, ilmaha dhexdooda oo nacamta walaalaha saasoo kale dhex gashaa. Yani meel aysan galayninba malaha balaayada.
See u kala maaragtay, keebaa daran xaasidnimada inay kaa gasho, walaalaha ama saaxiibada?
Walaalaha daran. Saaxiib maxaa waye? Saaxiib wax isku keen saaxiibaad tihiin.
Waa kala yaaci kartaa.
Haddii mataqaanaa waxaa ku saaxiibtoodeen ay shaqayn weydo, dee waa la kala tegayaa. Walow laakiin iyadana saaxiibada qaar ee dad fiican ay yihiin oo wanaagsan yihiin oo kala tagoodaas dhib badan yani aad dareemayso culays badan. Laakiin walaalaha dee waa waxaa idin kala go'aynin. Ma kala fartaada xumaata maxaa la fartaada xumaata maxaa la yidhi?
Waxyaabaha keeni kara walaalaha Firiq firiqkaaga maarta ha.
Exactly. Yani walaalaha waa walaalaha, intay ku kala Ku daba taagnaanay.
Waa xanuun ku daba taagnaanaya.
Waxaana taas kaaga daran sometimes ilmihii gelaya xitaa, no? Because ilmaha adiga dhashay already waxay arkayaan the way aabahood aa ula dhaqmaysid, the way oo habaryartood, eedadood aa ula dhaqmaysid.
Fac ka fac.
Marka ilmihii dhow waxay noqonayaan ilmo mataqaanaa ku koro meeshaasay noqonayaan. Markay noqdaan marka wax sii socday noqonaysaa, maamadan kale ilmaheeda ama aabahan kale ilmihiisa, then ilmahay sii dhalaan marka yani waxaa waaye Fac ka facay noqonaysaa.
Wixii fac ka fac bay noqonayaan.
Marka xaasidnimada ma wanaagsan, wax fiicanna ma aha. Intiinay wax kuugu jiraanba ma fiicno. Waa la bixiya isaga dhan, waa la tuuraa, noloshaada la wataa. Marka way gashaa, of course, tan walaaltinimada
Ma laga dawoobi karaa? Ma laga gudbi karaa calaashaan inaad xaasidnimadan ku ekaato oo aad weligaa aad ku huurto, ku weynaato, ku dhimato, iyo inaad ka dawowdo?
Ibraahimow, Horta waa fiiri, waa la daweyn karaa. Daweynta intaana aadin, ma ogtahay xaasidnimada qaarkeed inay xitaa ay noqoto in dad qof lagu dili karo?
Waa saas.
Way dhici kartaa.
Waa sixi kartaa.
Waxaa dhici karta sixir iyo balaayo in qof lala daba galo.
Hadda dhacdada Muqdisho ka dhacday oo kale, gabadhii dhalinyarada ahayd oo walaasheed dishay.
Ha, sheekadaas horta maxay ahayd?
Wax hanti la xiriiray ahayd oo maaragtay.
Walaashid maxaa la yiri ee bangiga lacag ugu jirta? I don't know.
Ha, Dabcan lacag 20,000 ah Bay lacag 20,000 ah bay buu dilkaasi maaragtay, inkastoo haddana la damiyey oo aanan ku arkin maxkamadaha iyo faahfaahin dheeriya.
Sheekada si fiican uma haayo. Laakiin sheekada ma jirtaa?
Way jirtaa ha. Way jirtaa ha, walaasheedaa dishay.
Xaqiiqa ma tahay? Inay nacamta sheekada gabadhay ku dishay saas.
Ha, walaasheedaa dishay lacag 20,000 ah darteed bay gabadha hadda qabri u gashay, gabar yaroo dhalinyaro ah oo ganacsi maaragtay ku jirtay oo dadaal badnayd oo aad looga yaqaanay magaalada Muqdisho. Marka waa sixir, waa laiskala tegay. Xabad bay tagtay, nabar baa laisku
Yani waxaa ula jeedaa dil baa imaanayo, xabad baa imaan, waxaa imaanayo sixir iyo balaayo in laga daba wareego qofkan sida uu mataqaanaa ku magaciisan. Walow hadda Soomaalida lagu sheego ma aqaano, waxaa sheeqan Sheekh Xasaan yaa maalin waxaan arkay clip isagoo dhahaya: "War sixirka iska joojiya, war ma fiicno dadkan cabdi suuqleyda qaarkood." Yacni waan yaabnuu dhahay fitnada Nairobi ka socoto. Waa yaabanuu dhahay, umana malaynaya Nairobi keliya, dee meelo badan oo kale mogtahay. Soomaalida waa bulsho hal ah mogtahay in ay ka jirto. Marka qofka xaasidnimada waxay la gelaysaa, xaasid markaa tahay micnaheed waxaa waye shaydaan baaba tahay. Ani saas baan ba aaminsanahay, wallahi billah. Yani can you imagine sidee maxaa ka xaasiday qofkan? Ilaahay baa siiyey, Ilaahay gacmihiisa ay wen yihiin, isaga bari, isaga mataqaanaa la hadal.
Meelaha
Mararka qaarna waxaaba dhici kartaba qofkan bulaalkiisa iyo wixiisa dhanba Ilaahay inuuba ma arkin oo adiga kuu qadarinba oo Ilaahay noloshaada saan kuugu talagalay. Marka ma Ilaah baa la dagaalamaysaa? May.
Waa may.
Sax. Lamana dagaalami karta dee wax walba dhacaan. Soo marka xaasidnimadanayta waa balaayo. Midda kalena waxay gashaayo ilmaha, dadka qaar ilmahay isku coorinayaan. Naagtan waa iga ilmo badan tahay, ama ma arkinoo gabadhan wiilal keliya dhashay. Tan ma arkinoo gabdhaha haysata coori karto. Yacni tu aan ilmo dhalin baa coori karto. Ma fahantay? Oo dhihi karto ma ogtahay aniga tusaale ahaan oo kale markaa dhahda bedelka, yacni tusaale marka hadda xasidnimada waxay kusoo hoosgelaysaa, way kala fiican tahay markaa dhahda: "Ilaahu rabbi raxmaano, alla ilmahan quruxda badan gabadhaan ha dhaleen iyo wiilka Ilaahu u barakee, Ilaahu u wanaaji, anigana Ilaahu rabbi raxmaano isii."
Aad iyo aad.
Iyo way kala magaciisi badan tahay: "Ani Ilaahay muxuu ii siin waayey?"
Muxuu ii siin waayey?
Mujeeda ani Ilaahay muxuu ii siin waayey? Bedelka adiga dhihi lahayd: "Ilaahay rabbi raxmaano ayagana u wanaaji, anigana Ilaahu haddaa iigu talagashay." Ila maxaa la yiri, qof mataqaanaa qabri lama gelaayo wixii uu ku jiro owlaad oo dhabarkiisa ku jiray, Ilaahu anigana isii kuwa khayr qaba oo wanaagsan. Ma ogtahay?
Waa sax.
Micnaheed waxaa qofkaana waa u duceysay, adigana Ilaahay si wanaagsan baa ugu bariday. Ilaahay waxaaba dhici karta intaas yarta ah in usoo noqotay uu Ilaahay wax kugu siin kara, ma ogtahay? Marka waa cajiib waaye. Ma arkinoo qaabka ay u noqon karto, wayna dhacdaa marar qaar waxaa arkay dadku dhahayaan qofkaasaa xasid waa, ishiisaa i gashay.
Waa sax.
Waana la sheegaya xasidnimada iyo waxaas iyo waxaaba lagu leeyahay waa waxyaabaha badan ee dadka mataqaanaa dhibaatooyinka u keena noloshooda. Dad qaar waxaa arkaysaa shaqooyinka laga fadhiisanayo, dad qaar waxaa arkaysaa meelo in loo tagtagay, wax walbo noloshooda tallaabada ay qaadaanba waxbaa ku magaciisaysa. Marka daweynta waan usoo laaban doonaa, laakiin arrinta oo isweydiinta mudan waxaa waaye, yacni adiga oo Ibraahim oo dhihi karaaya Ilaahu waxaan aniga isii, oo Ilaahay gacmaha kor ugu taaganaya, waxa kugu kalifaya inaad meelaha soo wareegto, shaydaamo iyo waxaas iyo aad u tagto, yacni waxa Ilaahay ka raalli ahayn aad samayso, lagaana gudaayo, lagaana goynayo, Ilaahayna uu magaciiseeyey, uu dhahay waan kaa goyna haddaa meelahaas aad aado, waxa kugu kalifayo ama dhiig islaamba inaad gasho?
Aad ogtahay. Aniga waxaa aaminsanahay horta ninkii shaydaan ahaa horta si fiican u shaqaysanaya. Qofka saasoo kale ahna waaba jecel yahayba. Qofka xaasidka ah ama xaasidnimo ay ku jirto, xataa hadduu qofkaas isleeyahay war isdaba qabo, shaydaan baa gadaal ka riixaya oo maaragtay aad arrintan ugu buunbuuninaya. Mideeda kalena qofkan wuuba la soo korayba, waxaan waxuu la soo koray waaye. Waxay caadi u tahay oo ay u tahay wax iska dhaqan ah oo aan dhib lahayn. Haddaan qof xaasida arko amaba aad adigu aragtid ama qof kaloo dee maaragtay aan xaasid ahayn u arko, wuxuu isweydiinayaa muxuu ahaa, war qofkan maxaa ka khaldan, ma ogtahay? Laakiin asagu haddii inta horta circle-ka kula jirta oo saxaabtiisa ah waa xaasidiin, xaasidiin unbuu la socdaa asaga, cid la jiibisuu rabaa ileen.
Hore qoftii Suhaybe ahayd Soomaada arkin, maaragtay, codkeedii wax badan ha iska bedelay. Ha waa maaragtay see noqota, maaragtay, ha waa qof cid u sii jiibisa Oo ha buu heli.
Baryahan see noqota ma rabo waay.
Marka the more, Suhayba, waxaan wax kaa cid kaa qabata aadan la haysanin, ma ogtahay, waa the more aad wixii aad sii kusii socoto. Marka meesha hadda annaga adiga aan isweydiinayno, war sidee buu qofku waxaas uu isku xaasnimada noocaas si u geli kartaa? Muxuu ula jeedaa? Asaga waxaas waxay la mid tahay waxyaabaha routiinka iska caadiga ah oo maaragtay aan mushkiladda iyo dhibka aan
Waxaas iyo aanan ku jirin. Ma kula tahay marka yaa is leedahay way ku badan tahay, ragga mise dumarka marka la fiiriyo?
Su-aashaydii baa iiga hormartay. Ibraahim ahaan, horta aniga horta bahashan xaasidnimada ah, weliba oo masayrka la xiriirto xaasidnimada ah, waxaan aaminsanahay in badda lagu wada jiro, laakiin loo kala badan yahay.
Haye, waxaa soo wadaan ogahay.
Badda waa lagu wada jiraa, Sohayba, laakiin waa loo kala badan yahay. Maanta waa buux nin ka maseyraya, maarata, ama ka xanaaqaya nin kaloo walaalkiisa oo hormaray, in iyo dhibaato iyo nabar u raadinaya, xumaan iyo maaragtay waxyaabo aan suurtagal ahayn ka sheegaya, si qofkaasi xataa isaga nafis ayba u tahayba inuu intaas qofkaas ka sheego. Hatee Soomaali oo dhan haddii ay maaragtay ay taageersan yihiin ama ay maaragtay ay soo dhaweynayaan, isagoo qofkaas aad buu u neceb yahay. Laakiin adeegsigeeda waxaa aad ugu badan dumarka.
Sabab?
Aad bay ugu badan yihiin. Waxaan tusaale kugu soo qaadanayaa dumarka muxuu ahaa xataa markay wax xasdayaan, xataa inay ayaga isxasdaan. I think so in dumar qaarkiis ay igu dhaliili doonaan arrintaas, laakiin I don't care. Waxa weeye aragtidayda ayay ila tahay. Waxaad arkaysaa dumar badan markii xaasidnimada ay isticmaalayaan, xataa iyagaa isku isticmaala, ayaga aa isugu badan. Waxaan tusaale kuu siinaa hadda ka hor 2000 iyo muxuu ahaa 21-kii ama 20-kii 19-kii, sibaan xoogaa waa odayoobay u ilowsanahay. Ayaa waxaa dhacday jaamacad jaamacadaha ka mid a Garowan joogay ayaa gabar dhalinyaro ah ka tartantay. Waa saddex wiil waxaa tartamaya iyo hal gabar. Jaamacadda waxaa u badan gabdho. Jaamacadda gabdhaa u badan. Marka la eego kambeynka, marka la eego balaaqada, marka la eego aqoonta, marka la eego soo jiidashada, marka la eego ma aragtay hore u socodka iyo dadaalka, saddexda wiil gabadhaa ka sidata. Saddexda wiil gabadha ka sidata.
gabadha ka
Gabadha ayaa u qalanta markii aragtida banaanka lagu fiiriyo, because of kuwa jaamacadda waxay ku qiimeynayaan ma noqonay, laakiin social media markaan fiirino qofkan siduu u hadlaayo iyo siduu u dhaqmaayo iyo siduu ma aragtay waxa uu ka hadlaayo aqoonteeda siduu u leeyahay, markaa eegtid gabadha kaga mudnayd wiilasha. Muxuu ahaa dadaal dheeraada xataa kambeynkan aan qayb ka ahayn, dadaal dheeraadaan sameynay, gabadhi wax la kambeyn gareynay, waxbaan la wadwadnay, Allahu mustacaan.
Gabadha guddoomiye ma u tartamaysid?
Haa, guddoomiyaha jaamacadda. Jaamacaddana waxaa u badan dumar, 70% waa dumar. Ragba looma baahnaba. 70-kaas hadday dhahaan gabadhaana qancisay, way soconaysaa. Halkaas waxaa ka imaan karta hadal ah qofka dumarka ah waxaa ku fiican, macnaha qofkan ama gabadhaani kuma qiimeynayso kana dumara iyo kana raga, waxaase afkaar bay ku qiimeynaysaa. Afkaarta wiilasha sometimes qaarkood waxayba sameynayeen, ma aragtay, inay sida siyaasiyiintu kale, siyaasiyiintan maanta doorashada iyo ku jira siday u kala ordaan oo Baabuurta V8 baabuurta la wato iyo afar qofoo saas.
Ololaha camal.
Iyadu waxa weeye Simple, gaari yaroo bajaaja iska raacaysaa deerto, gaari yaroo bajaaj iska soo raacaysa.
Simple.
Asxaabtan kalena
Raggan laakiin waxay iska dhigeen oo kala arag.
Haa. Waxaan ku soo fadhiyey oo aan aaminsanaa in gabdhuhu ay gabadhaas u codeynayaan. Markaan baaris badan sameeyey, waxaa la yidhi gabdhaha iyagaaba isiinaasaba, sidee bay annaga gabar Gabadhi sidii ku weyday xilkii.
Gabadha marka sidii ku weyday.
Hal iyo laba iyo ma ayaan dhaweyda xataa mid waxaan arkayay isla tabtaan oo kale ah, gabar dhalinyaro ah oo maaragtay
Waxa isku sharaxday.
Xilka isku sharaxdahaa oo marka la fiiriyo ragga aad uga saraysay, haddana waxa weeye gabdhihii waxay u codeeyeen raggii. Marka waxaan sheekadaas usoo qaadanaya waxay tahay Mid tusaale kalena way jirtaa.
Yaa u badan.
Muxuu ahaa, gabdhaha laisla guursado oo ama labo ama saddex midda doona ha ahaadan, aad bay isku dhibaateeyaan. Midda afka gaaban ee soo jiidashada leh, raalliyada ah, qalbiga furan, muxuu ahaa, hadalka macaan ayuu ninku u badanayaa xaggeeda. Maxaa yeelay nin raga waxa weeye respect iyo muxuu ahaa iyo tixgelin zaa'id ah. Waxay dhahan cunayna anu cuno kuma daraaye. Cuno bisil baan
Maya, laakiin dumarkana saas un bay rabaan. Haye, ka soco sida idinka aad u rabtiin afgaabnisaas, jaceylkaas, waxaasoo dhan.
Ninku halkaas u Halkaas u badanaya.
Annagana waa u rabnaa.
Meeshii dee ninkani haddii lagaaga badiyey oo dee ay qoftan kale kaa soo jiidatay, meeshii aad ku sabri lahayd oo ama aad ninkaa kula noolaan lahayd ama aad dee ama aad dadaalkeeda geli lahayd ama aad nolol kala samaysan lahayd.
Maya, dadaalkeeda adna aad geli lahayd. Saasaa ka fiican.
Muxuu ahaa, weliba waxa ku fiican saa sheegaysa in dadaalka aad la timaadid inaad sixir samaysid.
Hadduu isagana uu kuu yahay.
Ha, inaad wax sixirto oo aad sixir samaysid oo aad maaragtay reerkaani sida madax iskula geli lahayn ka shaqaysid oo gabadhan masaakiinta ah aad walaashaya Soomaaliyeed ah aad sariir saarto.
Aad kala furfurtid.
Gabadhii fikirka badnayd, gabadhii shaqada badnayd, gabadhii dadaalka badnayd, gabadhii naxariista badnayd, gabadhii howlkarka ahayd, waxa weye waxaa la arkaa iyadoo sariir taalla.
Eber.
Marka la baaro, la baaro, la baaro, la baaro, waxaad ogaanaysaa waxaa laleeyahay waxaa ka shaqeeyey gabar kaloo lala qabay. Meelaha ma aragtay dumarka qur-aanka lagu saaro, ragga sameeye qur-aan saarka iyo maaragtay dumarka wax xoogo badan bay hayaan oo arrintaa la xiriira. Afkay gacanta saartaan, waa iska aamusaan dadkaas. Nin ka mid a inaad wareysataa umalaynaya xataa oo ha oo uu xasadka uu ka hadlay.
Sheekh, Waan wareystay. Xasadkaaba u badan uu yiriba Dadka dhibaatada lagu haayo.
Yes, ha. Ha, qayb weynay ka tahay. Marka dumarka idinkaa u badan, sababtu maxay tahay marka?
Wallaahi ma garanayo.
Maadaama qaybtii aad idinku
Ma waxaan dhihi karaa diintii aysan si fiican u fahansanayn, because dee waxaas oo qofka ku jiro, dee qofkaas maaragtay qof waxaa waaye Ilaahay xaalkiisa uu ogyahay, Ilaahay unbaa kala xisaabtamayo. Ma kalsooni daraa jirto? Because waxaan isleeyahay haddaa kalsooni aad qabtid kuma dhaqaaqi lahayn waxaas. Haddii ninkaaga gabar kale uu jeclaado ama gabar kale gabadh uu qabo uu kaa jecel yahay, so what?
Xanuun waay.
Ama kula joog ama kala tag ama adiga isbedel ama wax un samey. Laakiin inaad heer aad gaarto Ilaahay subxaana watacaala wuxuu raalli ka ahayn aad ku samayso, kulley waxaan isdhihi karaa iimaan darro waaye iyo xasilooni nafsadeed oo qofka haysta iyo deganaansho la'aan.
Ka waran.
And by the way, markaa waxaasoo kale samayso, maba aha xitaa sixir iyo waxaas, Ibraahimo, qofka markaa saas aad ku samayso, uma mala'ayso qofkaas inuu isu ku jiifan karaa, ani ma aqaani, oo uu ku dareemi karo caadiyaan ahay, adduunkan waa ku kor soconaa.
Suhaybay, waxaa kaloo iyadana jirta oo lama huraan ah in runtii Laga hadlo.
Laga hadlo.
Qof aad ma aragtay aad abaal badan u galayso, hadduu shaqo la'aan yahay aad shaqo la raadinayso, aad garab taagan tahay, hadduu murugaysan yahay aad la murugaysan tahay, hadduu faraxsan yahay aad la faraxsan tahay, mar walbaahi qalbigaaga ku jira wanaagiisa iyo ma aragtay qurxintiisa iyo xumaan kareebidiisa iyo wanaag faridiisa iyo waanadiisa aad wado, wax asaga dan u ah ma ahane aadan xumo asaga u leeyahay ama wax asaga ku saabsan aadan maaragtay ka sheekeynayn. Qofkaasi calaa ay xaal qofkaasi aad wanaag un u wado oo haddana adiga kugu soo jeesanaya.
Way dhacdaa.
Ko adiga kugu soo jeesanaya. Ama adigoo wanaajinaya oo qofkaas sidaa u qurxinaya oo garab taagan, adiga ka shaqaynaya lugooyadaada, laga yaaba wax yar oo horumara oo aad leedahay inuu qofkaasi ka xanaaqsan yahay, uma jeedo.
Waxaan dhan oo u sameynaysa.
Waqtiga aad gelinayso iyo jihaadka aad u marayso iyo sidaa niyadda ugu hayso, oo xataa qofkaas hooyada aabbaha ma dhalanay, saaxiibaad tihiin, tusaale saaxiibaad tihiin, ma aragtay, dad badanaa kaaga soo sokeeyo, iyadoo dad badan ay kaaga soo sokeeyaan ehelka, haddana aad asagii u damqanayso, aad is leedahay wuu kuu baahan yahay. Laakiin qofkaasi marka aad kabtiisa tolayso, Adiga karfantaada tulaay.
Soomaaliya hore u tiriba. Qof aad kabtiisa tulayso, adigana karfantaada
Karfantaada tulaay. Marka adiga, marka qofka noocaas oo kalaha aad ogaatid, Suhayb, in uuba adiga jealous kugu yahay oo adiga uu ma aragtay ku neceb yahay oo adiga horumarkaaga diidan yahay, waxaad dareemaysaa xanuun aad iyo aad u weyn.
Ku arki la'yahay.
Waxaana suurtagal ahba in aadan qof dambe aaminin.
Waana sababta maamaha Soomaalida ay u dhahaan, ha shafeecin shar kuuma imaade. Laakiin walow iska qalato, adiga shafeec. Wixii shar wata ayaga u taallaaye. Laakiin waa meeshay ku oran qof maanta dhan aad adiga wado.
Wanaag ha samayn miyay ahayd? Shar kuuma timaadee.
Maya, ha shafeecina eeda umalaynaa. Qofna yacni asxaan ha u samayn camal. Ileen adaaba bannaankaaga ka mirtid, lagumaba haystaba.
Marka waa la gartay, Suhayba, qof aad maaragtay ku dhibaya oo ku dhibaateynaya in aad adna nacdo.
Taas waa ha.
Waa la arkay.
Ilaa ma jeclaanaysa qof ku dhibaaya.
Laakiin qof sabiib kuu ah oo kuu macaan oo adiga kula damqanayo oo markaa xanuunsan tahay, muxuu ahaa, faleebadii kuula soo ordayay iyo dawadii oo maxaa kugu dhacay, oo qofkaas aad u haysatidba inuu doqon yahay, kow inuu doqon yahay, kow ina adiga leedahay oo wuxuu doon uu kuu samayn karo, iyo saddex, ma aragtay, sidee buu lagaba yaaba wax yariis oo nuur nuur ah oo iftiin ah inuu qofkaas ka baxayo, siduu u iftiima? Why siduu u iftiima?
Dadka qaar waxay dhahaan xasidnimo oo dadka qaar kuumaba ogola neefsashada aan neefsanaysa aa lagu leeyahay. Marka waxaa la yaab leh waaye.
Waa xanuun waa.
Xanuun waaye. Sidoo kale waxaa jirta iyada laftirkeeda qaraabada dhexdeeda waa meelaha xasidnimada ay ka
Qaraabadaas intaadan ku darin, waxaan rabaa meeshaan inaan wax yar ku hakano oo aan ina dhahno, tala ka siino qof aadane ah ama bini aadan ah oo waqtigiisa ku geliyey, saaxiibna kula ah, aadna kuu jecel oo wanaagaaga iyo horumarkaagana ka shaqeynaya, Meel xun inaad u fadhiisato oo aad xasado oo aad xumayso oo aad dhibaatayso, waxa weeye waa waxyaabaha cuqubada ugu weyn adduunkan.
inaa meel xun u fadhiisato. Oo aad ka talisa un Lugooyadiisa.
Lugooyadiisa aad ka taliso, waxyaabaha ugu weyn oo cuqubada laga dhaxli karo ayay qayb weyn ka tahay. Sheeko yar baa jirta, Suhayboy, aan aniga sheeko ligama waayey aan
Maya, maya, maasha Allah, abwaane, soo dhawow.
Aan kugu dara abwaan maahiye.
Sheekada waa jecelnahay.
Abwaan maahiye. Isla arrintan la xiriirta xaasinimada iyo isla bahalkan hawshan la xiriirta, gabar dhalinyaro ah ayaa muxuu ahaa waa dhexdaas hore waxay igu dhahday, hadda ka hor baa waxaa sameeyey bay tiri, gabar saaxiibtaya ayaanu daris ahayn oo aan saaxiibo ahayn bay tiri, darisna waa ahayn. Waxay dhahday inaan duruuf ahaan marka la fiiriya bay tiri, iyadu waa iga yara liidatay calaashaa nolosha marka loo eego iyada iyo qoyskeeda iyo ninkeeda iyo maaragtay xoogaha waxay ahayd waa iga maaragtay dhaqdhaqaaqa labada qoys keena xoogaa fiicna, way fahmaysaa, keena xoogaa fiicna, anaa ninkayga aad u shaqaynayay ka wadaa. Ayaduna xoogaa ayay ka jajabneed, laakiin hal arrinaa jirtay oo tiriyo waxaa jiray bay dhahday, gabadhaas saaxiibtaya caruur buu Ilaahay siiyey, Ilaahay caruur buu siiyey, Ibraahimow. Laakiin aniga wax caruura ma aanan helin. Ani ayadana waxaan ku saaxiibnay bay tiri darisnimadaas iyo soomaalinimadaas. Waa meel ka mid ah East Africadan ayay degan yihiin, ay joogaan. Darisnimadaa iyo saaxiibtinimadaa ayaana kulmisay iyo soomaalinimadaas ayaana kulmisay. Waxay tiri marka gabadha waa saacidi jiray. Haddii ka jajaban tahay wax sii, haddii maaragtay cunno gurigeeda aan laga habaynin ama keen oo kale ay xiiseynayso u habeey. Sidoo kale dumarku markay iska xaajiysan yihiin oo uu iska maaragtay dee ilmo ay caloosha u galaan oo kale, waxa weye jawigu uu isbedelayaa. Waxaa laga yaabaa inay cunadeeda soo jeclaato tiri kaloo bay tiri oo gurigeyga ay timaado, macnaha waa soo dhaweynayaa, waa garbinayaa, waa saacidayaa. Waxa weeye mararka qaarkiis xataa waxay tiri wax aanan awooddeeda xataa hayn waa siinayaa. Xataa waxaa dhici jirta bay tiri xataa waxyaabahan aad waad garanaysaa, ayuuto miyaa la dhahaa, teeda intay qaadatay teedana ku tirsan jirtay bay tiri sometimes, ma fahanta? Marka waxaas oo dadaal ah baan u samayn jiray bay tiri, iyo maaragtay garab istaaga iyo saaxiibtinimo ah. Can you imagine bay igu dhahday, Ibraahino, haddii gabadhii hadday xanuunsan tahayna aan ag taagnaan jiray, ilmaha ay dhashay qaybtoodna aan anigu isbitaalka la joogi jiray markay dhalayso, Waqti walbaahina aan juhdi gelin jiray. Haddii waxay tiri ay odaygayga ay ku maaragtay ku dhiirigelisay intay la kulantay inay ay tiraahdo waqti ha isaga dhumin qoftaan aan dhalayn.
Ay gabar kale guurso.
Walaashayaanba ku hayaa.
Oh my God.
Waxaan ku hayaa oo diyaar ah my sister, aniga walaashay oo horay u soo dhashay haddana ku dhalaysa. Ciladuna dee qofkay tahay lama oga, laakiin waxay leedahay
Mar walba bulshada gabadha unbay u maleeyaanba inay dhibka
bulshada dusha ka saaraan. Waxay leedahay marka nin maanta marka waxyaabahan ku badbaaday waxaa ka mida bay tiri, alla kacabsigayga iska badnaa, daacad baa ahaa.
Ha, waa run.
Qofkii ay arinta u soo sheegtay, ninkii ay arinta u sheegtay naftigiisa Odaygayga ahaa ayaa aniga iila yimid bay tiri.
iila yimid.
Oh my God, alla gabadhaas qaracan waa.
Oo aniga ii sheegay bay tiri.
Yacni qaracanka ah gabadhaas saaxiibo tihiin.
Waxay tiri Waxay tiri 3 beri guriga kama soo bixin gabadhaas.
Naxdintaan
Ha, naxdinta aan ka naxay, walaaca aan ka walaacay iyo walwalka igu furmay bay tiri, stress baa aniga dhan qaaday. Ma heblaayo.
Walaalo, qof kale yani shakiya ku galaa, war iga dhaaf.
Amaad nabaysaa xataa waan ku iri bay tiri, amaad xataa waxaan amaad adi iska samaysa xataa heer aan shakiyaan gaaray bay tiri. Calaa duul waxay tiri meeshii aan deganaa waa ka guuray. Waxba uma sheegin, waxba uma qabsanin, ma dabagelin, ma dacweynin, laakiin meeshii aan deganaa waxaan dareemay bay tiri inaan o ku jiray oo dhul xaasid aan ku jiray bay tiri.
Waa inaana ka haajirto meeshaas.
Xaasid inaan mas caana siinayay bay tiri, mas inaan caana siinayay.
Can you imagine qofka saas ku galay, Ibrahim?
Marka qofka noocaas waxyaaba ugu hakanaya waxa weeye qofka noocaasi oo kale ah. Hadda tan waaba iska waaba tusaale aan usoo qaadanay. Qofka noocaasi oo kale ah soo qof abaal kuu galay oo ku garab istaagay, ku wanaajiyey oo ku quruxsaday oo ku jecel oo Ilaahay kuu jajabiyeyba, Ilaahay baaba adiga ku jecel oo qofkaani kuu wanaajiyey.
Way ka soo baxeen.
Waay aad marka aad qofkaani aad u dhaliilaysaa oo aad nabar ugu dhufanaysaa oo u xasidaysaa, u xumaynaysaa?
Rabtaa noloshiisa
Waay, maxaa keeni kara? War qofkan hadduu ku dhaliilay ama uu ku dhibaayo oo qof feedbackiisa uu xun yahay uu yahay, haa, la ficiltan. Laakiin qof baraf ahooba janno ahooba kuu macaan oo waxa weeye, Soomaalideennana waa aragtay dadka hadalka wanaagsan, dadka jilicsan, dadka qalbiga wanaagsan doqomay inta badan u arkaan.
Ha, kulligood waa saas ha.
Doqomay.
Gabadhaas ka waran haddii ay soo wacdo iskaga dhigto qofaan ileen iyada ma malaysanaysa, ma ogtahay odayg inuu gabadha xaaskiisa u sheegay arrintii, ma ogtahay? Ka waran hadday soo wacdo oo munaafiqnimadaas ka war, hay abaay, see tahay, ma fiican tahay, ii waran saaxiibay. Dareenkaas ka waran.
Maxaa nooga gurtay?
Oh my God.
Maxaa nooga gurtay walaalay? Waa ku jeclan, waa garab baa noo ahayde.
Oh my
Xataa wanaaggii badnaa xataa sahib, wanaaggii badnaa xataa I think inaad la emotion noqotay.
Yacni waxaan la yaabaa nacamta qofkaa ka sheekeynaysid oo aysan waxba isku ahayn. Yacni waxay waxaas ugu samaysaanba garan la'ahayba.
Waa Dhabarkii ka togataha.
Dhabarkay ka toogatay.
Bal qaraabada noo gal.
Qaraabada intaan igni sheekadana sheeko kale.
Haye, sheeko waa sheeko keentaa.
Keentaaye.
Haye.
Marar badan waxaa ma maqalnaa, ma ogtahay, gabar iyo wiil isshukaansanaayo, wiilka ma aragtay wuxuu jiraa dibadda ama gabadhaa dibadda jirto. Tusaale ahaan arkay gabdho saaxiiba ah oo mid ka mid ah wiil dibadda jooga ay shukaansanayso, tii saaxiibaha ilaahayda wiilka baraysaa ama haddaysan barin xitaa iyadaaba taleefanka, maadaama saaxiibihiin isku dhiibaan oo dee markii la fadhiyo keen taleefankaaga fiiriya in iyo u qasdi kartaa tan kale inay nambarka ka qaadato.
Waa sax.
Wiilkan iyo gabadhan waxaa dhici karta inuu xiriir jecel wanaagsan ka dhexeeyo, inuu si fiican usoo dhaqaaleeyo oo uu ka warqabo mar walbana qoftaan ay uga sheekaysa wanaagiisa. Warkii marka xaggee wiilkii wacaysa abaaheeleydii kale, waxayba isku dayeybo inay ka qaadato gabadhan.
War annagaa balaayo aragna.
Inayba ka qaadato wax walba haddii ay dhacaan, inay ka qaadato. Marka gabadhii u suurad xumaynaysaa, naagtan waa isla wareegto, naagtan ma joogto guriga, naagtana waa saas, yacni wax walbo qof xumaa oo xun oo wax qof lagu tilmaamo Oo ninkiis uu uga cararo.
bay ku tilmaamaysaa.
Mararka qaar marka waxaa la yaabaysaa, Ilaahayaan kugu dhaarshay, ninka saas adig kusoo xiro gashatay oo nacaybka qofkaasaa u sheekaysa adig aad ku guursa, do you think that inuu isagana ku wanaagsanaanayo?
inuu ku wanaagsanaanaya? Dabcan, su'aal muhiim ah waa.
Iyo xitaa waxaa dhici karta shaqooyinka Qofaa shaqo dalbaday, Ibraahim oo kale shaqo dalbatay, anaa ila shaqaysa hadda.
Ma suuna ku noqonaa.
Qofaa isoo wacay, "War Ibraahim ka waran?" baa lagu yiri. Inaan dhaho, "War acuudu billah, warkaas ka carar, ka carar, balaayo waay."
Adoo diidaya shirkaddan aad ka shaqaynayso inuu yimaado.
Adoo diidaayo inuu maya. Aniga shirkadda, tusaale ahaan shirkadaan leeyahay, waa isla shaqaynaa.
Waa sax.
Waa la isoo wacay. Ila referee lagu qoranaya qofka shaqada marka uu buuxsanaya, wuxuu ku qoranaya qofkaas.
Waa sax.
Waa qofkiyaa soo wacay marka. Waxaa la dhahay, "Ibraahim ka waran?" Bedelkaa ilaa, "War Ibraahim waa nin fiican, haddaa heshiin nasiibaa leedihiin.
Waa sax.
Ninkaan nin akhyaar fiican, shaqadan aad sheegaysaan wuu ka soo bixi karaa 100% anaa hubo." Wuxuu kaa bixinaa qofkii fariin xun. "War Ibraahina ha iskugu dhawaan, dabeecad malaha, kan malaha, shaqada wuu kasoo dahaa, ma qaban karo, saan waaye, kida waaye," uu qofkii maaragtay uu u sheegaya. Soo xaasidnimo maaha intaas? Wuxuu diidayaa meeshaas aad ka tegayso horumarkaas yarka ah oo aad samaynayso, bedelkuu proud ku noqon lahaa adiga kambanigaaga inuu wiilkan uu ka tegay ama gabadhan ay ka tagtay oo meel kale ay u dallacday, adigana aad wanaajisay, haddaaba wanaajisay. Hadhow waxaa ku dareemaya proud qofaa isla shaqayseen oo hadda meel heer sare joogo.
Horumar gaaray.
Horumar gaaray. Waa proud inaad ku dareemtaa. Adigu maarkin uu kaa hoos shaqaynayay, micnaheeda waxaa waaye kambanigaagaa soo taabageliyo intaas keenay, ma ogtahay?
Waa sax.
Marka taas tu waaye. Tan kaloo jirta waxaa waaye, ma aragta, qaraabada waa meesha ugu badanaa isleeyahay oo dadka ay eber isaga dhigaan. Yani waxaa arkay qaraabada dhexdeeda, familkan markay ilmahooda ay dhaqaaqeen oo ilmo wanaagsan ay noqdaan, kuwa kale inay ka xumaadaan. Waxaa dhici karta wiilkoo kale markuu hanti yeeshay, kuwa kale inay ka xumaadaan, isaga la dhashay ama ehelka ama qaraabada. Yacni waa dadka aad bay dadkaasiti mataqaanaa iskugu wareegeystaan.
Aad iyo
Sidaad ka dhawaajisa hadda dumarka ama la isla qaboo kale, waxaa dhici karto bahweyn iyo bahyar iyo waxaas kale inay tan ilmahan tan necban tahay, tan ilmahan tan inay necban tahay. Who knows, lama ogo in mataqaanaa midka adiga hadhow ku anfici doono markaa weynaad. Kuwaas aayad u taaba, waxaa dhici karta inuu Ilaahay kaaga dhigo kuwa wanaagsan. Yacni qaraabada waa dadka ugu badan, Ibraahimow, oo mataqaanaa aadka ma aragtay isku mataqaanaa dhudhuujiyo.
Qunjuraafka iyo Isku dhuujiya.
Haa, oo nacaybka badan. Waxaa kaloo iyadana dhacdo mararka qaar xaasidnimada iyo nacaybka gabar yar oo tusaale ahaan eedaa u taa lagu keenay oo mataqaanaa odaygaaga uu maaragtay gabar kale u qabay ama gabar habaryar u tahay ama waxay ahaataba ad qofaa qaraabatihiin.
Eedada u badi.
Eedada aad loo magaciisa, eedaan la yaabay arxankeeda daranaa weeyaane. Gabadha yarta ahayd gumaysi inaad nacdo oo mataqaanaa xaasidnimo aad u qaado oo damcda ilmahaaga inaad ku hormariso, wax walba aad samayso. Alultimo yaa maxaa la dhahaa filimka ultimo muxuu ku dhamaanaa hadda? Marka filimka ultimo muxuu ku dhamaanaa markaas oo kalena adiga inaad gabadhaas hoos fadhiisid. Ilaahayna hadduu xitaa hoos fadhiisan, xitaa gabadhaas Ilaahay inuu bulaaliyo uu ka dhigo gabar fiican ama wiil fiican uu ka dhigo, ma fahantay? Marka xaasidnimada wax xun waaye, wax fiican maaha. Wax waxaa waaye mataqaanaa qofka waa wax emotion uu gudihiisa ku jiro oo xun waaye oo la rabo inuu ma arkin oo uu iska bixiyo. Ani saasaa isleeyahay.
Waxyaabaha in tusaalaha loo soo qaadan karaa waxaa ka mid ah Suhaybo ayaa hadda waxaa laga yaabaa waxaa u shaqeeya dhowr qof. Marka aniga dadka Suhayba maaragtay la shaqeeya ama u shaqeeyaan ka mid ah. Qof baa isoo wacaya amaba Suhayba ila soo hadlaysa, markaas waxay leedahay nin la yiraahdo Axmed ayaa iga soo dalbaday shaqo. Axmedna, Ibraahimow, adiga iyo Axmed waad isku fiican tihiin. Axmed sidee waay? Inuu nagu soo biiro ayaan rabaaye.
Aan rabaa.
Axmed bal xaaladiisa ka waran. Mana la jaan qaadi karaa? Mana la socon karaa? Wax ma nagu soo kordhin karaa? Ma fahante? Haddaan markaas xaasidka aan ahay, tusaale usoo qaadanaya, anigoo og Axmed inuu yahay qof fara fudud oo shaqo badan oo hal abuur leh oo aqoon leh, waxna nagu soo zaa'idinaya, waxaan ka fikirayaa aragti ah Suhayba ama Axmed kaa raacdaa. Ma fahante? Markaasaan waxaan leeyahay Markaasaan waxaan leeyahay yuusan Yuusan nafta naga siibin, yuusan dhibaat, ninkaas khayr laguma sheegin.
Dhinaca kale haa. Dhawaan. Yuusan ku imaanin.
Waa nin ad adag, fiiri wejigiisa sibuu maaragtay nooc la aamini kara maaha. Shaqana wuxuu ka ogyahay male. Inuu madaxa isku kaygeliyaana laga yaabaa. Marka hanugu soo dhaweyn, hanoo keen. Hadda waa inaan iska sharaystay ruux dhalinyaro ah oo raba inuu naftiisa hormariyo oo halkan shaqo usoo doontay, lana dee almostna Suhayba ka heshayooba ay rabtay inay qaabisho, Anaa shaki gelinaya, laga yaabo ninkaas inuu shaqada saas ku sheego. Waxaana aaminsanahay, Suhayba, arrintan hadda tusaalaha usoo qaata, inay jirto, inay jiraan dad badan oo makaan ama meel madal ah oo ay joogaan, amaba maaragtay, ama platform ha ahaado, ama xarun shirkad ha ahaado, ama isbitaal ha ahaado, amaba dugsi quraan ha noqdo, ama ii sheeg muxuu ahaa iskuul ha noqdo, amaba adiga meel un dad ay ka shaqeeyaan, shaqaale dukaan ha noqdee, in ma aragtay ay jiraan dhalinyaro badan oo ku waayey iyagoo fiican in information xun laga gudbiyey, iyagoo fiican oo shaqadii gudan kara oo dadaali kara oo aragtidii iyo xirfadii leh, hamuun u qaba, raba noloshooda inay hormariyaan, haddana xaasinimo dad aysan ogeyn.
Ha, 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 information
Waxaa la dhahaa silent killer miyaa la dhahaa?
Mararka qaar xitaa Waxaa kugu noqon kara xitaa mararka qaar adeerada.
Ah, silent killer. Ma ogtahay information qaldan in lagaa bixiyo? Meeshii markaa tagtid adigoo faraxsan oo dhiiran oo kalsooni qaba, markaa meesha tagtid qofkii maamulaha ah weji kalena ugu tagtid oo uuba si kale yahayba.
weji kale ugu tagtid Waxaa dhici karta, Ibraahim, dhinaca guurka oo kalena way gashaa. Gabaraa gabar waxaa lasoo weydiinaa gabar kale. Abaa gabadhaasaan ka helay, bulabulaale, iiga waran, wiilay saaxiiba yihiin aan ku dhahay, gabadhaan iiga waran, inaan guursadaa rabaa. War ka carar, ka carar.
Ka carar.
Ha iskugu soo dhawaanin.
Yaysan ku gubin.
Yaysan kugu, waa balaayo, ma taqaanid saan markay iska dhigaysa saan waaye babababa. Yani topiganayta xaasidka haddaan ka hadalno ilaa caawa dhan ma joojinayna.
Badweynta Hindiyu nala gelaya.
Badweynta Hindiyu nala gelaya. Laakiin dee waa wax jiro oo mataqaanaa weliba aad iyo aad u jiro marka la fiiriyo, Ibraahimow, laakiin waayadan iyo waayadii hore maxaa is leedahay waa gu badan yahay?
Aniga waxaan aaminsanahay waagan hadda, xilligan hadda lagu jiro inuu badan yahay, sababtoo ah social media yimid.
Hadda
Ma garatay? Social media yimid. Social media iska soo istaagaysaa, haddii aadan tifaftirnayn tusaale, horumarkaagaa ka shekeynaysaa. Waxaanan sameeyey, saanaan u horumaray, intaan ka baxay waan guursaday, ilmaan dhalay, Allah mustacaan, shaqaan helay, lacagtaasaan haystaa, waan qurux badanahay, waxbaad ka sheekaysa. Adigaa ummadii hor yimid. Awal dadka isxasdaya waaba iska koobnaayeenba, qaraabo in istaqaana, saaxiibo. Hadda xasad professional ah.
Walba waaye.
Xasad hadda waxaa yimid professional ah.
Oo gurigaagana kula joogo.
Gurigaaga oo dee maya, maba taqaanidba.
Waxaa ula jeedaa dee kula jooga ma garanaysa, taleefankaasay ku wada jiraan.
Qofka mana garanaysid. Mana taqaanin, ha.
Screenka ka aragtaa.
Waana xaasidiin. Sidee buu u horumaray? Sidee bay guushaa u gaartay? Sidee bay ilmaha u dhashay? Sidee bay isku guursadeen? Sidee bay sidan ugu faraxsan yihiin? Sidee bay u wada qoslayaan? Sidee isugu qanacsan yihiin? Maba isku qancin karaan. Iin bay iga haysaa inaan iin u raadiyo si aan arrintan u kashifo. Marka casri xaasidnimo casri ah baa hadda waxay ka jirtaa social media. Cadday bidcado casri ah oo maaragtay, oo weliba awal dadka waaba aqoon jirtay warsooyaba iyo xaasidii Maba taqaanidba.
Hadda maba taqaanid.
Inay ku nusqaamiyaan ma ahaanayna, wax faa'iido aad ka helaysa male, waa ku nusqaaminayna. Nusqaanta meelay kaaga timaadana ma garan kartid.
Ma garan kartid.
Islaantaada isdagaasheen ma garan kartid, ilmahaagiyaa nacday ma garan kartid, gabadhaadiyaa nooc kale lagaaga dhigay ma fahan kartid, ma fahmi kartid, ninkaagiyaa lagugu dira ma garan kartid, reerkii waa kala tageen ma garan kartid. Idinkii haddana waxaa is arkaysaanba social media isku soo fadhiyaba adigoo islaantaadii maagaya, waana siday rabeen xaasidiintii. Shaahay soo qaadanayaan, waaba kugu raaxaysanayaan, waxay leeyihiin, "Ba, ba, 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 wallahi si fiican aa u haysa."
Subxaan
Waxbaa kaa dhiman, wax ku dar, wax ku dar, Ibrahim. Waxbaa kugu dhimane. Bal xagee bay ka xun tahay? Bal ka sheekay. Markaasaad ka sheekeynaysa, halkaasaad ka xun tahayo, halkaanay ka xun tahayo, halkaanay sidaan ka tahayo. Iyadan halkaan imaanaysaa, waxay leedahay halkaasuu ku xumaayo, halkaanuu ku baaba'sanaayo, nin saas u eg buu ahaayo, wax xunoo faqri ah buu ahaayo. Inta waa lagu raaxaysanaya marka. Allah ilahi, labadan waa la helnay. Markaan waxaa aaminsanahay tusaalooyinkii maqa in la fahmayay.
Weliba waxay iskaga kaa dhigayaan dadkaas ku dhahaya, mataqaanaa, kuu soo fadhiisanaya, su-aalahaas ku weydiinaya, dad wanaagsan oo adiga mataqaanaa kuu naxariisanayo oo adiga kaa damqanayo.
dad wanaagsan Dee dabcan. Dabcan ha, laakiin sidee u gashay baa lagu leeyahay. Waana waxaan hadda ka sheekeynayna, Suhayba, waa wax ma aragtay social media hadda haddii laga helo, laga raadiyo, duruus ahaan bay u yaalaanba, sidii duruus ahaantii bay u yaalaan. Waxaad arkaysaa, ma aragtay, gabar asturnayd oo siday war ugu wadeen asturnaanta ay ka saareen, xaasinimada ay u qabaan inay gabadha asturnaato. Maanta gabadhii waaba famosba, heesay iska soo duubee, waa ciyaare, waa baashaale. Hadhow marka wuxuu sameynaya qofkii xaasidka ahaa, wuxuu isku soo qabanayaa before iyo past iyo after. Qoftan awal saanay ahaan jirta, haddana saanaan ka dhignay.
Haddana isaga le ku dhaleecaynaya, haddana isaga ku ammaanaya.
Haddana asaa ku ammaanaya.
Subxaan Allah.
Marka waxaasoo dhan waxaa uga badbaadi kartaa haddii waxaa kuu qarsoon yihiin. Haddaad qurux badan tahay, qarso. Haddii aad caqli badan tahay, qarso. Haddii aad lacag haysato, qarso.
Haddaad maaragtay horumar gaartay, qarso. Ubad Ilaahay hadduu ku siiyey, qarso. Islaantaadu hadday baariyad kuu tahay, qari. Ninkaagu hadduu baari kuu yahay, qarso. Alla ma hebeloo kale, waa ka xaxaabinay. Alla ma heblaayoo kale, hadda hadalladaasa socda mogtahay. Alla ma Caliyoo kale, alla ma ninkaygoo kale, alla ma xaaskaygoo kale, waad ka xaxaabinay. Waxa uu Ilaahay ku siiyey oo nimca, inkastoo mawduuc kale ay tahay, nimcada uu Ilaahay ku siiyey qarso, cidna ha isaga sheegin.
Waa sax.
Ma garata? Adiga sababtaad usoo bandhigaysidba maxay tahay? Adiga iyo hadday xaaskaagu fiican tahay ama ay wanaagsan tahay, ku celceli intaad hortagtid.
Iyada u sheeg.
Iyada u sheeg.
Dad kale kaan ha kuu sii fiicnaatee.
Gacaliso qurux badnida, Gacaliso wanaagsanida, gacaliso asluub badnida, iyada u sheeg. Waayo aniga aan iigu sheegay, aniga xaaskaaga ah ma ahi, maxaa aniga iigu sheegay? Waa ku galaa markaas aniga marka ani iila timaadid, anigoo islaanteedii ay tusaale maaragtay aan laga yaababa nin soo gubtay inaan ahay, laga yaaba inaan ahay, oo aadna aad tiraahda islaanteedaa fiican, nabaran kugu dhufanaa si maaragtay ay kaaga kala yacdo.
Ninkaaneti noloshiisa juusta iskugu tahay.
Ha abuuranin xaasidka adiga. Dadna waa la xasdaa, Suhayb, dadna ayaga abuurta in la xasdo. Jooji marka inaad Abuurashada jooji, ha.
adiga abuurato.
Ma fahanti?
Maasha Allah.
Waxaana waxa weeye, waxa hadda aan halkan kasoo jeedinayo, Suhayb, oo aan ku celcelinayo, waa waxa inta badan isweydiiyey markaan Social media ku jiro.
social media.
Markaan social media ku jiro oon saa aan u daawanayo, mar allaala iyo markii aan arko gabar gabar ma aragtay runtii nin aad u wanaagsan haysata, amaba Wiil gabar aad u wanaagsan haysta, haddana soo bandhigayo, ayagoo isku faraxsan haddana noo soo bandhigayo, oo ma aragtay waxyaabaha qaar oo encouragementiga ama waxyaabaha qaar oo dhiirigelinta oo in ladinkaga daydo ay ku fiican tahay.
Waa ka naxdaa. Ama wiil gabar wanaagsan.
Hal labo xoogaha mararka qaar, inkastoo xataa aysanba fiicneenba.
Absolutely, ani maba taageero.
Haa, ma garata? Haddaadan ka maarmi karinoo haddaadan ka Haddaadan ka maarmi karinoo dabeyl aad social media ku qabatid, xoogaha xataa waxyaabaha diiniga ah oo kale iyo wax yar.
Aniga Suhayb ahaan maba taageersan. Waxnana ha soo dhigin diinta laftirkeeda lagugu galaa.
Haa, laakiin ha abuuran adiga xasad. Wallahi.
Qur-aanka haddaa si fiican u aqrinaysa xitaa lagugu lagu
Haa, ma garatay? Gabar yar oo caqli mirana oo qurux badan oo wanaagsanaad dhashay, socialkaad soo dhigtay iyadoo hadal su-aalo ku weydiinaysa oo maaragtay wax ku weydweydiinaysa oo si joogto ah ku weydiinaysa. Gabadhii dad badanaa ka helay, ilay ku taageen, sariiray taallaa gabadhii ama wiilkii waa xanuunsan yahay, sidii aa shalay ku ogeed ma aha, because of aniga oo amaba maaragtay qof kale oo caruurtiisu ay dhibeen baa jeclaysanaya, xaasidnimo gelisa.
Hooyadan iyo gabadhaan say isku jecel yihiin.
Allah gabadha say isku Jecel yihiin, fiiri iyo aniga musiibo aan dhalay, haa.
Anna kuwayga. Waxaaba dhici karta ula kacba inaysan u lahaynba.
Ama maba haystaba.
Ha, ama haysan ula kac inay u lahayn, laakiin already taas waa tagtay.
Waa tagtay, almost waa tagtay, waana isha ugu adag maaragtay oo Oo soo noqonayn nabaday qofkaas mana kuugu talagelin iyo mid kuugu talagalayba oo nabar kale kuugu dara.
Aan soo noqonayn.
Marka waxaan leenahay waa ku dheeraanay.
Sidee Marka haa, sidee marka hadda dadka aan kula talin karnaa inay mataqaanaa waxaan iska kulley waa sheegtay dhankaaga, haa.
Xaasidnimada. Wallahi aniga waxaan leeyahay Ilaahay u laabta. Allah subxaanahu watacaala u laabo. Qof walaalkaaya oo horumaray oo wanaagsan oo aad wanaag badan ku ogtahay xaasidin. Ku ducayso Ilaahay siiso kale inuu kaa dhigo ama kaa wanaajiyo. Dadaal, dhexda xiro, hore u soco, naftaada canaano, cid kale ha xasdin. Maxaa kugu soo kordhaya Cabdiraxmaan oo ordaya oo dadaal badan oo shaqaysanaya haddaad lugta qabato?
Waxaa la yiri, ma garanaysaa meeshaasaan kaa dhexgalaa naftaada markaa tiriya. Waxaa la xasidnimadani waxaan in la iska joojiyo. Qofka tartanka aad kula jirtid, waxaa la yiri waa nafsadaada.
Ha, naftaada la tartan.
Naftaada la tartan. Shalaygii Ibraahinkii waa maanta inuu ka bedelnaadaa, kii maantana waa kii berri inuu ka bedelnaadaa.
Ha, jadwal qoro, schedule diyaarso. Sanadkan maxaa Kuu qabsoomay, maxaan kuu qabsoomin, sababtay Isku mashquul adi.
Kuu qabsoomay? Maxaa kaa hortaagan? Isku mashquul.
Adi naftaada ku mashquul, walaalow iyo walaalay, naftaada ku mashquul. Dadkan iyo waxaan siduu hebel u horumaray, wallahi billahi talaa waa cudur.
Cudur waa.
Waana xanuun. Waxa weeye aadan ka soo kaban doonin, horumarna aadan ka gaari doonin, aakhirana Allah subxaana watacaala markaa hortagtana dee war baa ku yaal.
Ibraahim oo laba arrinaan kusoo gabagabaynaa. Mid waa midoo haddaa rabtid inaad ka badbaadid waxaanoo dhan, isxijaab, adkaarta afkaada ku hay, suu waa kuugu barya ilaa iyo habeenkii. Yacni mar walbaba isxirsixir.
Sirtaadana ilaasho iyo horumarkaaga.
Sirtaadan iyo horumarkaadana ilaasho. Tan kale oo kusoo gabagabaynaya waxay tahay asxaabta Maasha Allah, aada umahadsantihiin sida wanaagsan subscribe-ka aad iigu saarteen. I'm grateful. Laakiin weli shaqo badanaa noo dhiman. Weli hee shaqo badanaa noo dhiman. 150 bal aan gaarno. 150, sababto Ibraahim waxaan arkay Dadka 150,000.
150,000.
Dan waan kasii qaadaynaa meeshaas.
Waa Saas.
Hoobleya lagu qaadaya. Meeshan waa in la isku soo ciidamaya. Waxaan arkay dad qaar way ku daawanayaan, laakiin subscribe kuma saaran, because dad badan oo mataqaanaa percentage badan subscribe ma saarno ayagoo ku daawadeen. Marka waxaan dhihi lahaa asxaabta, haddii aana daawato, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo saarto haddaad ka mid tahay asxaabtayda inta, sidoo kalena inaad noo saarto. TikTokna hadda waan joogaa, Novemberaan kusoo biiray. Xagga laftirkeedana waxaan rabaa inaad aadaan oo aad mataqaanaa ii samaysaan, Followga ay samaysaan, kasoo muuqataan.
Kasoo muuqataan.
Facebookna waa ku jirnaa dee, waa un magacayga Suhayba Badqas, xaggana waa Suhayba Badqas, insha Allah Way dhici kartaa, because dad qaar waxaan arkay idhahayaan TikTokan kaa soo raacnay idhahayaan oo aanan haysanin asxaabta Sowdoo kale.
Suhayba Badqas, Inaysan arkinna waa laga yaabaa.
Mataqaanaa Sowda dhankeedaba iiga imaadeen. Aad iyo aad umahadsantihiin. Sidoo kale ha hilmaamina Ibrahim, channelkiisa waa Dehraan Media. Ibrahim barnaamijku ila soo gudbiya, barnaamijkan aadkii aadka u wanaagsan iyo kuwii kale horey aan uga hadla waa isla wadnay. Hadda marka he deserves it, wuu u qalmaa, sax, inaad mataqaanaa xaggana aad ku tustiin oo dhahdiin oo "We are from Suhayba, from Suhayba" inaa u qortiin waaye, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anna waxaan inaan si gaar ah ula socdo dadkaas markay ay soo qoraan commentiyada inaan iraahdo waa hayaa Asxaabtaadii waa hayaa.
Waa inaa iisoo sheegtid. Inta ugu mahadcelino waaye.
Teeda kalena waxaan rabaa inaan ku daro inay arkinna waa laga yaabaa emailka hoose maaragtay dee channelkan wax badan baa lagaga sheekeeyaa arrimaha bulshada ah, dhacdooyin, qisooyin maaragtay cibro qaadasha ah oo ummaddu ay wax ka faa'iidi karaan.
Thank you.
Marka haddii ay jiraan dad badan oo qisooyin haya oo haddana aan rabin in la aamusan, isla dheh dadka ayay wax u tarayaan qisooyinkan, inay dadka inay nala soo wadaagaan oo ciwaankaas halka ku qoran badqa suhayba waaye gmail.com, inay maaragtay ay noogu soo gudbiyaan, anagoon magac sheegin, anagoon maaragtay dee carabaabin, ma haddana ummadda uga faa'iideyneynaa oo aan u gudbinaynaa hadduu Ilaah yiraahdo.
La aamusan. Noogu soo gudbiyaan. Aad mahadsantihiin asxaabta. Ibraahim, waa mahadsantahay. Tan iyo kulanti dambe, dhammaato isku duuban, ammaan Allah.
Wax walba oo la xiriira bur la xashayo, mashiintan ayaa kuu sahlayso in si fudud ee arrintaas kuugu dhammayso. Halkan aad aragtaan waxaa ku jira baaquli. Burka ayaa halkan ku shubanaysaa iyo wixii kale oo aad ku daraysay. Gana ayuu leeyahay, xoog kaama rabo, halkaas ayuu ku xashayaa. Bur walba oo aad u baahan tahay inaad ka samayso buskud, inaad ka samayso doolsho, inaad ka samayso wax walba oo la isku xasho oo aad awal hore u isticmaali jirtay, xooggaaga oo aad dareemi jirtay halkan ayaa i xanuunaya, muruqa ayaa i haya, burka maanta aan xashayay oo aan ka rabay inaan ka sameeyo buskud, mashiintan ayaa waxaasoo idilkaa xaqabtirayso. Nagu soo booqo Sofa City.